Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale oo aad daawataan. Waana Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janawari sanadka 2021. Ala barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan kusoo qaataa. Inta ugu badan maanta falanqeynteena waxay noqon doontaa ciyaarta xiisaha badan ee Manchester United iyo Arsenal garoonka Emirates, iyo caawa waxyaabaha ciyaarta laga calaamaday aan si gaar u dul istaagi doonaa, iyo sheekooyin gaar oo kulanka la xiriira. Kama marna wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aan soo qaadan doono. Manchester United oo haddii ay weydo Jadon Sancho u dhaqaaqaysa xidigan. Haddaba waa kuma xidigaasi? Sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciyaartooygii kooxda Manchester ee Jesse Lingardna waxa uu ku biiray kooxda West Ham. Sidaad arkaysaan haatan nambarka la guddoonsiiyey iyo waqtiga uu rasmi wuxuu ku ciyaari doono kooxda, sheeko ku aadan aan idiin soo baahin doonaa. Labada Manchester iyo Liverpoolna waxay isku haystaan Dayot Upamecano, xidigan xooga weyn ee kooxda RB Leipzig u ciyaara. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo xaaladda kooxaha Liverpool iyo daafacyada la siyaxan kartana sheekaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan aad ku daawan doontaa barnaamijkeena faaqidaada. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Kooshin Cadde. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada. Waagaag daawadayaal, barnaamijkan gudageli doonaaye. Markan waxaan eegi doonaa oo aan ka degi doonaa garoonkii Emirates Stadium oo aan falanqeyn ku samayn doonaa ciyaarta weyn ee Liverpool, ciyaarta weyn ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba kulankan waqtiguu yimid iyo waxyaabaha laga yidhi sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciyaarta xiisaha badan ee caawa 8:30 fiidnimo kasoo dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Emirates Stadium waa mid kamid a kulamada loogu xiisaha badan yahay horyaalka England. Labada kooxood kulankooda wuxuu ka dhigan yahay in labada kooxood ee xifaaltanku ugu adag horyaalka uu markaasi u dhexeeyo. Marka laga yimaado kulanka Manchester United iyo Liverpool, kulankan waa kan labaad ee ugu xamaasada badan gudaha England laga ciyaaro. Ciyaartan waxay imaanaysaa Manchester United oo kulankii ugu dambeeyay khasaare lama filaana kala kulantay Sheffield United, iyo Arsenal oo isku tootoostay oo 16 dhibcood ka heshay halkii 18 dhibcood laga doonayay. Arteta iyo kooxdiisu runtii wado toosan ay qaadeen oo aad ay isugu tootooseen, laakiin Manchester waa isku toosneed. Kulankii Sheffield xoogaa taaka khasaare ay la kulmeen, taasaa marka kala daadisay xilli ciyaareedkoodii. Manchester oo kulanka caawa badinaysa haddii aan aragnana, waxay ka dhignaan doontaa inay rikoor samayn doonto oo ah in 18 ciyaarood oo banaanka ay ku ciyaareen ay soo badiyeen. Rikoorkaas hore uma samayn kooxda Manchester United. Xitaa barbaraha hadday galaan, rikoorkaasi caawa samayn doonaan. Arsenal waxay iska soo gabagabaysay rikoor muddo daba jiitamay oo ah inaysan 14 sannadood kusoo badin garoonka Old Trafford. Kulankii 1-dii November labada kooxood ay ciyaareen, Arsenal kulankaas kusoo badiyeen. Arteta iyo Ole Gunnar Solskjaer inay labada koox kala hogaaminayaan waxay ka dhigan tahay in Arsenal iyo kooxda Manchester United hogaamiyaal ciyaartoy usoo ahaa ay hogaaminayaan kulankan. Labada dhinac inkastoo aysan garoon isku soo gaarin, haddana Ole Gunnar Solskjaer wax badan horeeya oo ka baxay kubadda cagta, Arteta ku dambeeyey. Beri waxay soo martay Manchester United Arsenal ciyaartooda labada macalin ee waaye aragga ah, Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger, ay ku dagaalamaan, laakiin maanta waxaan arkaynaa Arsenal Arteta uu wato iyo Manchester Ole Gunnar Solskjaer uu wato. Haddaba xamaasada kulankii iyo waxyaabahay leedahay labada tababare aadan runtii ula socnaa xaaladooda, waana laba macalin oo tactic fiican haysto dhalinyaraha. Kulankan Arsenal muxuu u yimid? Arsenal wuxuu ugu yimid kulankan Arsenal iyadoo oo shaki badan laga qabo xaaladda kabtankooda Pierre Emerick Aubameyang in ciyaarta uu ciyaari karo. Ninkan labadii kulan ee ugu dambeeyay Southamptonna waa uu maqnaa, mana dhaawacnayn. Wuxuu yidhi hooyaday xanuunsaneed aan isbitaal kula jiray. Sidoo kalena xidigooda cusub ee Martin Odegaard kooxda door ku yeelan doono ciyaartan. Uma badna inuu kusoo bilowdo, sababtoo ah sidaan macallimiinta ka akhrinay shaxahooda, ciyaartooyda ha noqdo midka ugu weyn ay la soo siixdaan kulanka ugu horeeya, jawiga garoonka si uu u fahmo, kaydka la fariisiyaa, ugu yaraan qaybta labaad uu yimaada. Marka Martin Odegaardna sidaasay noqon doontaa. Haddii Arsenal ay number 10 weyso oo Martin ninka la yiraahdo Smith Rowe uu kulankan dhaawac ku seego, ciyaartii ugu dambeysay Southampton dhaawac yar ku baxay, haddii dhaawac uu ku seego, waa suurtagal in Arteta uu kusoo qamaaro xidigan oo uu nambarkiisa 10aad ciyaarsiiyo. Laakiin siday u badan tahay anigu isma lihi Martin Odegaard kulanku waa uu kusoo bilaaban doonaa. Sida haatan ay waxtaana Arsenal weerarkeeda Aubameyang iyo Lacazette iyo Bukayo Saka ciyaari doona oo uu ka dambeyn doono Smith Rowe. Laakiin haddii taas la waayana, macallinku Pepe uu keeni doona. Aubameyang haddii la waayo, Pepe uu keeni doona. Smith Rowe haddii la waayana, Willian inuu keenaa suurtagal noqon doonto, Martin Odegaard uusan kusoo degdegin. Marka sheekada kulanka iyo xamaasadiisa Manchester dhankeeda haddii aan eegno, Manchester oo doonaysa inay kasoo kabato guuldaradii xanuunka badneed ee Sheffield United, ciyaartan waxay u imaanaysaa.
Iyadoo u baahan inay qaab ciyaareedka kooxdu ay xoojiso, yani qaabka haatan wax u yihiin kooxdu isbeddel ay ka samayso. Waxaana haatan xusid mudan in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, uu kulankan ka fakiri doono in Eric Bailly oo seegay kulankii Sheffield United uu mar kale ugu yeeray shaxdiisa, halka Victor Lindelof isna ciyaartan macquul ay tahay in safka hore uu soo geli karo, maadaama Alex Tuanzebe oo ciyaartii hore qaab ciyaareedkiisu uu aad u liitay suurtagalta laga soo tago. Luke Shaw iyo Fred iyo Scott McTominay waxay ku soo laaban karaan safka hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ay ka maqnaayeen ciyaartii Sheffield United, halka Edinson Cavani uu rajaynayo in uu ku soo bilowdo weerarka isagoo ka garab ciyaari doona Marcus Rashford, isla markaana waxaa keedka la dhihi karaa Anthony Martial. Marka Manchester shaxdeedu sidaas ay noqon kartaa. Ciyaartan xiisaha badan waxay ka dhici doontaa stadia ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Emirates Stadium, 8:30 fiidnimo caawina soo dhici doontaa. Haddaba daawada, kulankan iyo falanqayntan ku sameyn adigu sideed u arkaysaa? Maxaase rajaynaysaa ciyaartan inay kasoo bixi karto? Fikirkaaga qaybta commentiga ee muuqaalka aad kula wadaagi doontaa haddii Alla idmo. Sidoo kale caawa horyaalka England Premier League waxaa ku kulmi doona Manchester City iyo Sheffield United. Sheffield oo kasoo yaabsatay kooxda Manchester United waxay doonaysaa labada Manchester ee walaalaha inay isdaba dhigta caawa. Manchester City inay garoonkooda Etihad Stadium kula soo ciyaari doonaan. Xaalad kasta Manchester City kulankan uma adkaa, uma fududaan doono, waayo hogaanka iyagoo haya kooxdii Manchester ka reebtay ay la ciyaari doonaan. Marka Guardiola waa inuu ka feejignaadaa wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Manchester United toddobaadkii hore. Ciyaarahaas dhici doona. Sidoo kale horyaalka Spain ee La Liga kulan xiiso badan la sugayaa, waxaana ciyaari doona ciyaar weyn oo xamaasadeeda wadata kulankan la wada sugi doonan uu noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Levante iyo Real Madrid. Ciyaartan iyana xaalad dhaawacyaa Real ugu soo aadeysaa. Ramos shaki laga qabaa, Carvajal si lamida, Vázquez, laakiin qaybta difaaca midig ciyaari kara Ramos, Nacho booskiisa buuxin kara leeyahay. Benzema iyo Hazard iyo weerarku sidiisii waaye. Vinicius iyo Rodrigo shaki laga qabaa kulankan. Rodrigo hore buu u dhaawacnaa. Khadka dhaxna Real Madrid aad runtii u fiican yahay, Casemiro iyo Kroos iyo raggii way joogaan. Marka Real Madrid kulankan waxay u baahan tahay inay jidka guusha mar kale ay kusii socoto si ay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee waa horyaalka Spain ee La Liga ay ugu sii dhawaadaan. Wararkan gudageli doonaa markaan iyo wixii ka dambeeya. Laacibkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jesse Lingard si rasmi ugu biiray ama heshiis amaaha si rasmi loo shaaciyay inuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham ee ciyaarta horyaalka England ee Premier League. Ciyaartooygan bixitaankiisu wuxuu imaanayaa xilli shalay oo dhan la hadlayay inuu bixi doono oo uu ku biiri doono kooxdan London ka dhisan. West Ham ayaana haatan shaacisay inay heshiis amaah inta ka dhimay xilli ciyaareedkan 28 sano jirkan kula soo wareegeen. Waxay isla shaqeeyaan tababare David Moyes waqtigiisii Manchester United. Kubad sameeyaan ayaana waxa uu dhammaystiray heshiiska uu kaga mid noqonayo kooxda West Ham, isagoo markaasi haatan telefishinadu ay soo bandhigeen. Waxaana haatan kulankiisa ugu horreeya uu wajihi doonaa la yiri kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaartaas oo ka tirsan horyaalka England. Nambarka uu xiran doonaa waad isweydiinaysaa. Jesse Lingard waxaa durbaba loo gacan geliyay nambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta West Ham. Nambarkaasuu marka ku ciyaari doonaa ciyaartiisa ugu horeysana Liverpool oo wajihi doonaa. Sheekadaasna waa mid rasmi oo la xaqiijiyo oo heshiis amaah inta ka dhimay xilli ciyaareedku Jesse Lingard ku ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee West Ham, Manchester uuna kasoo dhaqaaqay. Dhanka suuqa iyo wararkan gudageli doonaa iyo kooxaha sheekooyinka waqtigan aan idinkaga haye. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay haatan ugu cadcaddahay si lama filaana weliba kooxaha doonaya ciyaartooyga weerarka kooxda Borussia Dortmund ee Haaland lagu magacaabo. Xiddigan weerarka ka ciyaara hore kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub u doondoonaya oo ay ka mid ahaayeen Real Madrid, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin haatan siday wax yihiin, kooxda milkiilayaasha Carbeed ay leeyihiin Manchester City ayaa xoogga saari doonta sidii ula siixan lahayd ciyaartooygan. Guardiola wuxuu rabaa inuu ka dhigo bedelka mustaqbalka fog ee Sergio Aguero. City waa koox dhaqaale haysato, ciyaartooygan qaadan karta. Sanadka 2022 marka la gaarana Borussia Dortmund ciyaartooygan waa uu ka bixi karaa, weliba lacag jaban uu kaga bixi karaa. Haatan haddii lacag badan loo geeyo, xitaa 100 milyan haddii loo geeyo, way iibin karaan, maadaama dhaqaale xumo suuqa uu ka jiro. Dortmund ninkan ka tirsan ee Haaland waa nin u qalma qiimo, weliba 100 milyan iska daaya, 200 u qalmaa marka la eego. Waa mashiin gool dhalinta kooxda oo kooxdu natiijada ciyaarta waa nin go'aamin karo, goolal dhalin karo waqtiga loo baahan yahay. Marka Haaland maanta sheekadu ka cusub waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhankeedu uu aad ugu dhow yahay oo waa United iyo Real Madrid dhankooda uu kasoo wacdiyay Chelsea. Warka kale waxa uu leeyahay kooxaha Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhammaantoodba waxay ku jiraan inay wada doonayaan xidiga Dayot Upamecano ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ciyaartooygan ayaa kamid ah kuwa loogu xiisa badan yahay, loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waqti kasta oo uu fulmo. Xitaa Real Madrid iyo Barcelona, PSG oo kooxaha ugu tunka weyn suuqa doondoonayay. Haatan Siday wax yihiin, Manchester United u dhow xidigaana leeyahay, laakiin Liverpool oo baahi dhanka difaaca qabtana, tababare Klopp shal u hadla wuxuu yiri ciyaartoy difaacan u baahanahay, waana khasab inaan soo qaadano, waa rabnaa xitaa maahan, waa khasab inaan soo qaadano. Sidaas darteed haatan Dayot Upamecano Liverpool ugu baahi badan, laakiin isagu wuxuu rabaa koox ciyaaraysa heerka ugu sare tartanka Yurub inuu ku biiro. Dhammaan kooxaha doondoonayna way ciyaarayaan waqtigan, inkastoo Manchester waqti hore laga soo tuuraatan, Liverpool ay suurtagal tahay xidiga inuu u dhaqaaqi karo waqtigan. Wararkii suuqa wargeysana weli ku guda jiraa iyo kooxaha waxyaabahay leeyihin, Manchester United waxay u dhaqaaqi doonaan haddii ay waayaan xidiga Jadon Sancho aad loola xiriirinayay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Ninkan reer Faransi ee garabka weerarka ciyaara hore waxaa bartilmaameed ugu ahaa kooxda Manchester suuqa xagaaga, laakiin inuu iska sii joogo Camp Nou waa laga badin waayay kadib markii heshiiska laba dhinac la isku afahmi waayay. Laakiin hadda Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisu waxay diyaar u tahay haddii Jadon Sancho markaan ay ku guuldareystaan inay u dhaqaaqaan ninkan lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Dembele waa mid ka mid ciyaartooyda garbaha weerarka ciyaara ee Jadon Sancho bedeli kara, inkastoo dhaawacyadiisu ay badan yihiin, haddana tababare Ole Gunnar Solskjaer wuxuu arkay xidigan mid qaab ciyaareedka kooxdiisu wax badan ka bedeli kara. Wararkaasaa suuqa ugu saameyn badnaa waqtigan ugu waaweynaa iyo ciyaaraha dhici doonana kuwaasa ugu waaweyn. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaranta isku soo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu kulmi doono, waa anigii Kooshin oo idinleh nabadgelyo.